Kulan wacan wanaagsan qaarta wadan xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Xeer Ciise meesha oo marayo, dowladda Jabuuti oo sheegtay in Xeer Ciise haddaan la fasixin Somaliland dhibaato soo gaari doonto. Waxaan kala soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka jiro iyo xiisada markaas ku saabsan shidaalka oo soo kordhaysa ayaan soo gudbi doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo weli qoorta isugu jiro, TPLF oo sheegtay in markaasi la doonayo in la kala furfuro maamulkooda ama qorshaha ay leeyihiin inay markaa dowladnimo ku gaaraan la hortaagan yahay, qorshooyinkaasna inay ka hadleen ayay sheegeen. Waxyaabaha ay ka yirahdeen waan ka falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Samroon iyo Ciise xaaladooda meesha ay marayso, Muuse Biixi imaatikiisa muxuu kusoo kordhin karaa Somaliland iyo cabsida jirto ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo isqabqabsiga faraha badan ee doorashooyinka ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Dalka iyo Maraykanka xaaladii ugu dambeysay, raafka meesha oo marayo oo hadda u gudba reer galbeedka naftikooda in lasoo raafo, wadamada Spain iyo wadamo kaloo reer Yuruba ayaa la sheegay in ayagana lasoo raafi doono. Barnaamij shargarey melfo gaarsiyo barnaamijka ula sugan Farogod oo raba inaan wax ku weydiiyo. Farogod oo barnaamij kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in la fasaxo inay u fiican tahay Cabdiraxmaan Ciro, haddii aan la fasaxinna markaasi dhibaato badan iyo burbur oo soo gaari doono maamulkiisa.
Goni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda gobolka Salal iyo guud ahaan baan idhaahdee gobolkan lagu magacaabo Awdal, dee wadageydana way isugu jirtay in dhawaalaba xiisaduna way ka taagnayd. Madaxweyne Muuse Biixi oo lagu xamanayay inuu dabada ka riixahayo qorshahan isku dhacaya labada beelood iyo weliba xisbigu asaga uu dee waagii hore uu madaxweynaha uu ka ahaa ama guddoomiyaha uu ka ahaa uu ka sharaxnaa ee la oran jiray Kulmiye ayaa si weyn lacaga loogu bixinayaa. Maantana si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Marka kolley waxay ka dhigan tahay Imaaraadka Carabta iyo ayagu waxyaabo badan bay kusoo heshiiyeen. Beelweynta Ciise ciidan fara badan bay maalmahanba tababar siinayeen, inkastoo iska tababaran yihiinba Ciisuhu oo mar walbaba dad waxay aaf bay jiraan oo dad cadowa ayay la dagaalamaan, sida Oromada iyo Canfarta iyo ayay la dagaalamaan. Marka Ciisuhu mar walbaba waa dagaal ujoog weeye. Marka wixii aan training haysanin ee qoriga sida loo ridiyo waxa aan garanaynin, inkastoo ay yaraayeenba, ayaa maanta la ii sheegay in magaranska training la siinayo. Sidoo kale waxay ku dhawaaqahayaan haddii ebehe kuusama ogol yahay dowlad ama state gaara ayay ku dhawaaqahayaan oo ay doonayaan dalka Soomaaliya inay iyaguna waxooda ka dirtaan oo nidaam gaara ay noqdaan bay doonayaan. Waxayna noo sheegeen kuwo khadka telefoonka iyo WhatsAppka iyo maxaan ku dhahay nagala soo xidhiiday oo anugu gaar ahaan igala soo xidhiiday, waxay ii sheegeen inaysan ma garanaysaa aysan Etoobiya iyo cid la socota ayna doonaynin ee ayagu ay isku filan yihiin, cid kastoo soo weerartana ay difaac isaga filan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa 48-dii saac waxa uu ka codsanayay beelweynta Ciise in haddii behe kuusama ogolya uu kusoo wajahan yahay magaalada Zaylac uu kasoo dego oo uu doonayo waxgaradka ugaasyada iyo gandihiisaba inuu la kulmo, halkaasina lagu gorfeeyo qadiyadda aan idhaahdee buug Xeer Ciise iyo sidii loo fasixi lahaa iyo guud ahaanba waxyaabaha ay tabanayaan. Laakiin laga daaya buu uu sheegay khalkhalka siyaasadeed iyo midka amni darre ee keeni ku keeni kara guud ahaanba maamulka Somaliland inay iska daayaan ayuu u sheegay. Haddiise beelweynta Ciise intay kacdo ay amni darre samayso, in Somaliland ayagu ay dhisteen ayna ayagoo gacmahooda ku burburinayaan, waa siduu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku doodaya. Marka weli kamuusan helin waxgaradka culamaudiinka iyo weliba ugaaska guud ee beelweynta Ciise ama beesha Ciise Madoobe, kamuusan helin wax ma garanaysaa jawaaba oo ku aadan imaatinka magaalada Zaylac iyo in lagu soo dhaweynayo iyo inaan lagu soo dhaweynaynin intaba ma uusan ka helin. Laakiin Ciisuhu si weyn bay isu diyaariyeen, Gooniyow, waxayna u diyaarsan yihiin cid walba, cid walba oo haddii ebehe kuusama ogol yahay soo hujuumto deegaanadooda in ay ma garanaysaa ay dib ay iska difaaci doonaan. Sidoo kale barnaamijkii xalay aan baxanay ee halkan aan ka saaray ayaa wuxuu ahaa in beelweynta Ciise ay leeyihiin magaalada Zaylac. Waa runtaasi, waana in badan dad fara badan oo nala soo xidhiidhay oo kala duwan ayaa noo xaqiijiyey. Laakiin meel waxaa jirta aan khaladnay oo beesha Heer Qudub ama maxaan ku dhaha Sheekhaaleed meel magaalo ay degan yihiin oo gobolka Salal ka tirsan oo deegaanadaasi ayaan waxaan raacinay inay la dhiig baxaan beelweynta Ciise. Laakiin arrintaasi dad nala soo xidhiiray, Gooni, waxay noo sheegeen in beesha Sheekhaalada halkaasi degan aysan la dhiig bixin haddii ebehe kuusama ogol yahay Ciisaha, laakiin ay ka tirsan yihiin oo la dhiig baxaan beelweynta Samaroon. Samaroonna halkaasi waxbay ka degan yihiin oo gobolka Salal luuqa way degan yihiin baa naloo sheegay. Marka dad fara badan oo nala soo xidhiiray oo qaar saraakiil hore oo dowladda ay ka mid yihiin ayaa arrintaasi noo xaqiijiyey, waxayna dheheen layskuma haysto in magaalada Zaylac ay leeyihiin beelweynta Ciise oo dhan walba kaga soo arooraan, laakiin gobolka Salal ee hadda beelweynta Ciise ay u badan yihiin.
Qaar badan bay ka degaan nimanka lagu magacaabo, haddii eebahay kuusa mogolaya, Samaroonta, oo meelo iyo deegaano ayay ka degan yihiin, 6 ilaa 7 degmo mise tuulo ayay degan yihiin. Marka tuulooyinka qaar ka mid ah ayay mid kamida degan yihiin beelweynta Sheekhaaleed. Halkaasina haddii eebahay kuusa mogolaya waxay la dhiig baxaan, sida naloo sheegay, Samaroon bay la dhiig baxaana, Ciisaha kuma jiraan. Marka intaasina inaan saxna ayaan doonaynaa, maadaama aadna looga dhagaysto deegaanadaas.
Waxaa kaloo Faragodo lagu qabsaday ugaaska Ciise dowlad deegaanka Soomaalida mushaar ma siiyaan. Arrintaasna doraada ka dhawaajisay, waxayna sheegeen beesha Ciise ugaaskooda in ayaga biilato, laakiin dowlad deegaanka mushaar uusan ka qaadan.
Gooniyow, horta midaas mushaarka anama sheegin midhaal, waxaan u malaynayaa saaxiibada kale ayaa sheegay. Waan ogahay midaasi ugaasku inuusan mushaar ka qaadanin, taa waan ogahay. Oo Ciisuhu waxay sameeyaan, haddii eebahay kuusama ogol yahay, ugaaska horta iyagaa iska soo doortay, gudahooda iska soo doortay, wax dhaxaltooye ah maaha. Marka iska soo doortaana ugaaskaasi waxaa lagu daraa gabadh, xoolana iyagaa iska qaado, xoolo xalaal ahoo meel kale iyo dowlad iyo qurun aan soo marin ayay iyagu siiyaan oo ugaaska, ma garanaysaa, lagu qarameeyaa.
Lagu casuuma.
Lagu casuumaa si uusan ugu baahnin ama dowlad ama cid gaar uusan ugu baahnin uga kaaftoomo. Marka taas waan la socdaa, saaxiibo badan oo Ciise ayaan ku lehay. Marka taa waan ogahay, anigana ma ahayn kolley qofka sheegay. Marka laakiin waxyaabaha aan tusaale ahaan aan warka aan ku yar khaladano dib baan ka saxnaa. Marka saasaan Soomaalida la socodsiinayna, laakiin 90% wixi aan meesha ka sheegno waa wax runa oon soo tafatiray oon dabagal ku samayno, Gooniyo, oo inta badanba 90% aan tixraac iyo aan raadraac ku samayno wey.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti maxay u bushgaraynaysaa xeer Ciise as leedahay oo Cabdiraxmaan Cire ugu qasbaysaa inuu xeer Ciise ogolaado?
Waxay ugu qasbaysaa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle waad ogeyd, Gooniyow, beri dhaweyto wuu is-sharaxay, waana markii lixaad ee uu isu sharaxo, iyadoo dalkaasi Jabuuti aqoon-yahanka iyo dadka madaxweynenimo inay noqdaan ama musharaxiintu ay aada u badan yihiin. Laakiin meesha wuxuu iska noqday kursigu kursi uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo family yar ay leeyihiin. Marka dadka inta badan tuubooyinku ay ugu jiraan, maxaanku dhahay, dhaqaalaha ugu jiraan dalka Jabuuti ayaa diidan gebi ahaanba tuubooyinkaas inay ka go-aan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, beelweynta Ciise maadaama inta badanba ay jeclaan lahaayeen inuu xilka ka dego, waa intooda badan oo commentiga ay noogu soo qorahayeen ama fariimo toosa noo soo dirhayeen, ayuu diidan yahay in, ma garanaysaa, la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lug ku leh oo garab siinaya Somaliland iyo beelweynta Samaroon si loo joojiyo gebi ahaanba xeer Ciise iyo, maxaan ku dhahay, shaqaaqada halkaa ka taagan. Marka wuu iska leexinayaa, wuxuuna 100% garab taagan yahay beelweynta Ciise sidii ay u qabsan lahaayeen xeer Ciise ugana dhici lahaa magaalada Zaylac. Si weyn intii looga soo qayb galo, dee dhaqaalo badan buuba ku bixiyeyba. Oo ninkan hadda Cabdiraxmaan Cire ah, markii barnaamijka hore intaan la joojino ka hor, markii barnaamijka la falanqeynayay, dowladda Jabuuti waxay ugu deeqday dhaqaale ugu deeqday maamulka Somaliland oo ay dhaheen idinka iyo madaxdiinaba dhaqaalahana qaata, kana soo qaybgala xeer Ciise, si fiicanna ha loogu qabto. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa arrin ay Jabuuti samaysay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu mar walbaba u garab taagan yahay oo xeer Ciise in la qaato u garab taagan yahay, wuxuu kasoo rujinhayaa beelweynta Ciise, wuxuu kasoo rujinayaa afraadda mucaaradka ee aqoon-yahanka ee dibadda loo ceydhiyey ee beelweynta Ciise ayuu diidan yahay inay qoladan mucaaradku ay ka jiitaan. Sida daraaddeed buu 100% u taageerhaya, Somaliland ugu caadinaya sidii xeer Ciise uu qabsoomi lahaa. Dhanka kale waxaan ilownay oo rabnaa inaan ku daro, waxaa inta badan la mideeyey jabhadihii, maxaan ku dhaha, gobolka Awdal ka jiray ee beelweynta, maxaan ku dhaha, Samaroon ayaa la mideeyey. Ayaguna waxay dhaheen way naga go-an tahay inaan mar istaabanno oo isfara saarno beelweynta Ciise, maadaama ayaguna ay sheeganayaan lahaanshaha magaalada Zaylac, shaqaaqooyin fara badanna ay ka tirsanayaan. Sidoo kalena ay sheegeen buugga xeer Ciise in khariirad cusub oo lahaanshaha deegaano hor leh iyo magaalada Zaylacba ayaga laftigoodu ay sheegayaan. Marka xaaladda si weyn ba loo karkarinayaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyeyba uu baryootamhaye kuna baryootamahayay Ciise inuu la kulmo oo magaalada Zaylac kasoo dego, midaasoosan weli ogolaansho ka haysanin. Gooni, waan ogaan doonaa. Laakiin ninka uu aada uga gows haysto ee ah Muuse Biixi, oo asagu uu yani uu tuunsan yahay in infikaanka faraha badan iyo kala shakiga faraha badan ee Somaliland iyo jabhadaha faraha badan uu ku eedeynayo inuu Muuse ka dambeeyo, ayaa haddana dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa oo weliba si weyn loogu soo dhaweeyey.
Furgudu, waa mahadsantaha. Waa arki doona waxay kusoo kordhay barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.